Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garoobaha wararkeena caawa. Waa Jimco Sabti ayana soo gelaysa 4ta Juun 2021. Qodobada ugu waaweyn wararkeena caawana waxaa qeybka dowladda Soomaaliya oo tallaabo adag ka qaaday taliyaha ciidanka asluubta iyo ciidanka asluubta oo laga wareejiyey goobihii ay ku sugnaayeen Muqdisho, laguna wareejiyey ciidamada asluubta. Haddaba tallaabo noocee ayaa laga qaaday taliyaha ciidanka asluubta kadib hadaladii shalay ee warbaahintu u mariyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh? Maxaa laga yiri hadalada xanafta ah ee taliyaha ciidanka asluubta uu jeediyey? Warbixino ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doona, iyo taliyaha asluubta oo ku dhiso wajahaya eedeymo culculus. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona madaxweyne Farmaajo oo la sheegay inuu iskaga harayo tartanka doorashada. Xogo ku saabsan ayaa qayb ka ah oo culeyska siyaasadeed uu la kulmayo. Soomaaliya xeelad cusub ayay la ciyaareysaa Kenya kadib markii duulimaadyadii Kenya iyo Soomaaliya ay istaageen. Haddaba waa maxay xeeladani cusub oo ay Soomaaliya ciyaareyso? Xogo ku saabsan ayaa qayb ka ah. Injineer Faysal Cali Waraabe durba dhaliil xoogan ayuu ka keenay natiijooyinka hordhaca ah ee doorashada Somaliland ee la ogaaday iyo xisbigiisa oo kaalinta hoose ku jira. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey natiijooyinka doorashada Somaliland oo meel fiican maraya iyo xisbiga Wadani oo inta badan hogaanka u haya natiijooyinka doorashada Somaliland ilaa hadda lasoo bandhigay. Waxaa kaloo qayb ka noqon doonaa Dani, madaxweyne Deni oo arrimo lama filaana shaaciyey, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaaladaha siyaasadda Soomaaliya ayaan soo qaadan doonaa. Qayb ka noqon saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe inoo dhe, gambareerkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadyada warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Shalay ayaan baahinay markii shir jiraacid magaalada Muqdisho uu ku qabtay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, isagoo hadallo u muuqda kuwa xanaaf iyo hanjabaada u diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh, kadib markii ciidamada asluubta lagu soo eedeeyey in si ku talagal ay u rasaasayeen kolenyo oo la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo dadka qaarkood ay ku micneeyeen inuu ahaa shirqool dila oo lala damacsana Xasan, laakiin uu ka badbaaday. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay in xalay loo gudbiyey ashtako ka dhana taliyaha ciidanka booliis, waa taliyaha ciidanka asluubta, waxaana ashtakadaas la sheegay inay ka timid xubnaha midooda musharaxiinta. Midooda musharaxiinta ayaa la sheegay in ashtakada ay gaarsiiyeen ra-iisul wasaare Roble ee quseysay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya. Tallaabadaas ayaana la sheegay ra-iisul wasaaruhu isla maanta inuu qaaday kadib markii ciidamada asluubta guud ahaanba laga wareejiyey barihii ay ku sugnaayeen ee magaalada Muqdisho ay ammaanka ka sugayeen, gaar ahaan goobaha dhismaha cadaaladda iyo weliba xabsiga dhexe iyo goobo kaloo muhiim ah oo ay markii hore ay ku sugnaayeen degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Roble ayaana tallaabadaas la sheegay inuu qaaday kadib markii ashtako uu soo gaarsiiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo ku saabsan inuu aada u dhibsaday hadaladii shalay oo warbaahinta uu ka sheegay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya. Haddaba markii warqadaasi lasoo gaarsiiyey, ra-iisul wasaare Roble ayaa qaaday tallaabooyin, waxaana tallaabooyinkaasi ka mid ah in dhammaanba ciidamada asluubta ay ku sugnaa barihii koontarool ee magaalada Muqdisho laga wada qaaday oo lagu bedelay ciidamo ka tirsan booliiska, maadaama ciidamada asluubta dhowr shilal ay galeen oo eedeymo culusna loo soo jeediyey. Dowladda ayaa qaaday dhammaanba ciidankii asluubta ay ku sugnaa xarumaha dowladda ee ku yaala degmada Xamarweyne, waxaana lagu wareejiyey ciidamada booliiska oo horkacaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Xijaar, kadib markii dhowr mas-uuliyiin ay rasaasayeen ciidamada asluubta. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya taliya Xijaar ayaa ku sugnaa goobta ammaanka ee la geeyey baraha hubinta ciidamada asluubta ay ka joogeen wadada hormarta kawaanka Malaayga, maxkamadda, xabsiga dhexe, dekada weyne Muqdisho oo ah goobihii dhammaan ay ku sugnaayeen ciidamada asluubta ayaa laga wada qaaday, waxaana la geeyey ciidamo booliisa oo aan horey u joogin halkaasi. Taliyaha ciidanka asluubta ee ciidamihiisa ayaa la sheegay in la geeyey duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan xabsiga ay ku leeyihiin asluubta. Ciidanka asluubta ayaa loo bedelay goobo ku yaala duleedka Muqdisho, waxaana dhammaantoodba koontarooladii ay ku sugnaayeen Muqdisho hadda la geeyey ciidamada asluub, waa ciidamo badan oo booliiska ka tirsan. Ciidanka asluubta ayaa horey u xabadeeyeen nabadoon ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay toddobaadkan xabadeeyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu soo eedeeyey eedeemo iyo xadgudubyo ka dhan ah inay geysteen ciidanka asluubta. Tallaabooyinkaas ayaana la sheegay in sabab u noqotay in ciidamada asluubta dhammaanba laga xareeyo magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan ayaa qudhiisa wajahaya eedeemo culus oo loo soo jeediyey, eedeymahaasoo ku saabsan xadgudubyo iyo in sidoo kale hadaladii shalay uu jeediyey shirkiisa jaraa'id ay ahayn hadallo kicin abuuri kara.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shalay ku maqnaa safar magaalada Jowhar, markii isla shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Muqdisho, ayaa la sheegay in xalay la gaarsiiyey warqad ka timid xubnaha midooda musharaxiinta, gaar ahaan warqadaas oo soo qoray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si shakhsi ah loo gaarsiiyey ra-iisul wasaare Roble. Roble ayaa isaga qaatay doorkii amniga iyo hogaaminta doorashooyinka, waana shakhsiga ugu weyn hadda dowladda federaalk ee lagala xaajoon karo wax walba oo ku saabsan arrimaha dalka iyo doorashooyinka. Waana sababtaas sababta oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u qaaday tallaabada, sida dad xogogaal ay xogtana la wadaageen. Warqada la gaarsiiyey ra-iisul wasaare Roble ayaa u qorneyday sidan xogaha gaar ku helnay: Ra-iisul wasaare, waxaan doonaynaa laba tallaabo midkood. Waa in apologize iyo raaligelin deg dega uu bixiyaa taliyaha asluubta hadaladii xanafta ahaa ee shalay uu jeediyey ee dhaawici karay heshiiskii doorasho, iyo in sidoo kale dowladdu ay faahfaahin iyo magdhow ay bixisaa weerarkii gaadiidkeeda lagu qaaday oo ahaa bartilmaameed. Aniga waan sigtay, waxaana ku sigtay in xaalad halisa aan galo, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha ayaana la sheegay inuu aqbalay warqada ka timiday madaxweynaha, isagoo madaxweynaha Xasan Sheekh isagoo qaaday tallaabo deg dega. Isla maantase ciidanka asluubta ayaa laga wareejiyey baraha koontarool ee Muqdisho ay ku sugnaayeen. Warbixintan wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaa qeybka. Qodobadana kale ayaan u gudbi doonaa doorashada Somaliland iyo sheekooyinkaas ayaan goordhow eegi doonaa, laakiin intaanan eegin, xogo hoose uu helayo janalkan ayaa sheegaya in Farmaajo wajahayo eedeymo aada u culculus, taasoo qasbaysa inuu ka haro tartanka doorashada, sida ilo wareedyada qaarkood aan helin ay sheegayaan. Farmaajo ayaa lasoo sheegaya in la taliyaashiisu ay kula taliyeen inuu iskaga haro tartanka doorashada, uusan lacag badan iskaga khasaarin. Saddex sabab ayaan idiin qeexi doonaa oo ku qasbaysa Farmaajo in tartanka doorashadu iskaga hari karo haddii uusan sameyn qamaar siyaasadeed iyo mid qamaar ah oo dhaqaalaha uu ugu adeegsado. Waa midda koowaad ee Farmaajo ku qasbaysa inuu sameeyo waxaa tartanka iskaga haro ayaa dadka qaarkood ku micneynaya in 89% xildhibaanada cusub ee imaan doona in kuwa ku jira gacanta hogaamiyaasha gobolada ama maamul goboleedyada marka loo eego siday had wax u socdaan. Dhammaanba guddiyada doorasho ee lasoo magacaabay waa guddiyo ay soo xusheen maamul goboleedyada, taasoo keeni karta in 70% xildhibaanada ka imaanaya dowlad goboleedyada yihiin kuwa gacanta ugu jira hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, ayna ku gurgurtami karaan cid walbo ay markaas u arkaan maslaxadooda, ayagoo weliba fiirinaya shakhsiga dadkani ka gedmi kara iyo wakiilada beesha caalamka, maadaama Farmaajo u qaba dakano siyaasadeed, mid amni iyo weliba sidoo kale dakano dhaqaale loo haysto oo qayb ka ah weeraradii madaxdii hore ee dalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynayaashii hore iyo sidoo kale dhiibistii Qalbi Dhagax. Dhammaantood bay u noqdeen dakano waaweyn oo Farmaajo siyaasadiisa dhaawacaysa, taasoo dadka qaarkood sheegaya inay ku qasbi karto Farmaajo inuu iskaga haro tartanka doorashada. Talabaada ku qasbaysa tartanka inuu iskaga haro Farmaajo doorashada waxaa lagu micneynayaa Farmaajo hadda ma jirto gacantiisa waxa ku jira. Gacanta doorashadoo dhan waxay ku jirtaa ra-iisul wasaaraha marka laga soo tago hogaamiyaasha gobolada. Ra-iisul wasaarahaasi way ku adkaan kartaa in mar kale uu soo dhiso Farmaajo, waana tallaabada kale xigta ee quus u muujin karta Farmaajo iyo hamigiisa doorashada. Tallaabada saddexaad ayaa lagu micneynayaa in markii horeba Farmaajo uu soo saaray taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin oo ay saaxiibo dhowey ahaayeen. Fahad hadda waxaa la sheegayaa inuu durbo o dareesay inay aada u adag tahay in Farmaajo mar kale uu ka gadmo dalkan iyo dadka Soomaaliyeed, isagoo doorbidaya shakhsi kaloo cusub iyo siduu usoo saari lahaa. Fahad Yaasiin waa wakiilka Qatar ee Soomaaliya, waana ninka dowladda Qatar ay kula gorgordanto arrimaha Soomaaliya. Waxaana lasoo sheegaya in Fahad mar walba uu fiirinayo qofka suurtagalka u noqon kara ee dadkan iyo dalkanba ka gedmi karaa, ummaduna ay codkooda siin karaan. Dhowrtaas sababo oo isbiirsatay ayaa lasoo sheegaya in Farmaajo ay ku qasbi karto in tartanka doorasho iskaga hara, laakiin Farmaajo ayaa u hartay hal wado, waana wadadaas oo ah inuu sameeyo qamaar siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Haddaba siduu u sameyn karaa qamaarka Farmaajo ayaa lasoo sheegaya, maadaama shacbiyad iyo taageero badan inuusan waqtigan ka haysan qaar ka mid ah hogaamiyaasha gobolada, gaar ahaan maamulada Puntland iyo Jubbaland, uusan ka haysan wax sumcad ama taageero midkood, si lamid ah xildhibaanada waqooyiga oo qaybta Cabdi Xaashe ka imaanaysa aada u adag tahay.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa nin jookar ah oo marba ciyaaraya siyaasadda dabacsan uu fahmo. Cabdicasiis Lafta Garani Cali Guudlaabase uu kuma tashan karo Farmaajo, waana waxyaabaha ku qasbaya Farmaajo inuu ciyaaro qamaar dhaqaalo, uu adeegsado dhaqaalaha 4ta sano ugu dambeysay oo isticmaalo, taasoo dadka qaarkood ku micneynaya in haddiiba dhaqaalo waaliya oo isticmaalo Farmaajo suurtagal ka dhigi karto inuu tartanka ka qayb galo, natiijo fiican oo uu keeno. Wararka la xiriira Somaliland iyo sheekooyinkeeda intaanan eeginse, Soomaaliya xeelad cusub ayay la ciyaareysaa Kenya dulimaadyada. Marka loo eego Kenya iyo Soomaaliya waa la joojiyey, waxaa hakad la geliyay isku socodka Soomaaliya iyo Kenya dulimaadyada tan iyo markii dowladda Kenya xayiraad ay kusoo rogtay duulimaadyada iskala gooshi jiray labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Go-aanka Kenya ay ku xirtay duulimaadyada ayaa wuxuu go-doon geliyay dad badan oo Soomaaliyada ku sugnaa magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi oo raba inay ku kala nafisaan, balse maalmo kadib waxaa soo baxay xeelad cusub oo ay adeegsanayaan dadka Soomaalida ah oo iska kala gooshaya Kenya iyo Soomaaliya, ayagoo ka gudbaya xayiraada Kenya ay saartay. Sida aan ku ogaanay, qaar ka mid a dadka ku xanibnaa magaalada Muqdisho ee u socday Nairobi ayaa u dhoofay magaalada Addis Ababa, caasimada Itoobiya, halkaas oo ay kaga sii tageen oo ay kaga sii gudbeen magaalada Nairobi, iyagoo wado dheer u maray Kenya, oo markii hore hal diyaaradood keliya loo raacay, laakiin markan ay naqatay in laba diyaaradood loo raaca. Qofka raba Nairobi inuu aado Muqdisho ku sugan wuxuu ku qasban yahay in Muqdisho uu ka baxo uu ku dego magaalada Addis Ababa, halkaasoo transit uu ku noqdo uu kasii raaco diyaarad ku wajahan magaalada Nairobi. Mid ka mid a dadkii ku xanibnaa magaalada Muqdisho ayaa janaalkiina xogtan la wadaaga, isagoo sheegay in muddo uu ku xanibnaa Muqdisho, isla markaana ku qasbanaaday in Nairobi, waa in Addis Ababa uu tago, deetana uu halkaas Nairobi kasii gudbo. Qof ku sugnaa Nairobi se waxuu inoo sheegay asna inuu ku qasbanaa in marka hore uu tago magaalada Addis Ababa, kadibna Addis Ababa diyaaraddu kasoo raaco una yimaado magaalada Muqdisho, ayna tahay xeelad cusub ay isticmaalayaan dadka, maadaama Kenya ay ku dhawaaqday ilaa bisha Agost ay joojisay duulimaadyada Soomaaliya iyo Kenya. Arrintan ayaana u muuqatay mid dadka qaarkood ay uga gudbayaan xayiraada Kenya, iyadoo suuq cusubna dhanka duulimaadyada ah ay helayso magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya, maadaama xilligani ay Itoobiya ay helayso suuq cusub diyaaradaheeda, maadaama kubi Kenya ay joojiyeen duulimaadyada. Go-aanka ay dowladda Kenya ku joojisay duulimaadyada iskala gooshi jiray Soomaaliya ayaa timid kadib markii dowladda Soomaaliya ku adkaystay xayiraada ay saartay qaadka miirooga ee laga keena Kenya iyo khilaafka diblomaasiyadeed labada dowladood oo sii xoogeysay. Dowladda Kenya ayaa wajahaysa culeys xoogan oo kaga imaanaya dhanka ganacsiga jaadka suuqeeda Soomaaliya kii ugu weynaa ah oo dowladdu ay joojisay. Warkii ugu dambeeyey ee doorashada Somaliland ayaan markan soo kokoobi doona, saaxiib yaal. Natiijooyin cusub ayaa kasoo baxaya doorashada wakiilada Somaliland, iyadoo weli lasoo sheegayo degmooyin ka mid ah deegaanada Somaliland doorashada ay ka horeeyo xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID, marka loo fiiriyo xisbiga xaakimka ama xisbiga talada haya ee Somaliland, oo natiijooyinka ilaa hadda kasoo xareeya gobolada yihiin kuwa aan saas u badnayn, sida muujinayso jaantuuska la helaya, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in meelaha qaarkood ay jiraan kushubasho oo iyo weliba musuq maasuq oo ay sameynayaan guddiga doorashada, kuwaasoo la sheegay in ay la shaqeynayaan xisbiga talada haya. Deegaano kala duwan oo Somaliland ayaa weli waxaa ka soconaysa tirinta codadka doorashooyinka golaha wakiilada iyo tan deegaanka. Isniinta aynu soo dhaafinaya si habsamile kaga qabsoomeen doorashooyinkaasi. Gudoomiyaha doorashooyinka Somaliland ayaa shaaciyay natiijada golaha wakiilada ee gobolkaasi Togdheer, waxaana hogaanka u haya xisbiga Wadani oo bilihii ugu dambeeyay halkaasi ka wada ololo xoogan marka loo eego codadka la helay. Tani waxay dhabarjab weyn ku tahay xisbiga Kulmiye, oo ah xisbiga doonaya in mar kale uu ku guuleysto aqlabiyadda baarlamaanka iyo hogaanka dalkaasi. Gobolka Togdheer ilaa hadda codadka la tiriyay waxaa ku horeeya xisbiga Wadani, sidoo kale waxaa kaalinta labaad ku jira xisbiga Kulmiye oo xisbiga talada haya, saddexaadna waxaa ku jira xisbiga UCID oo uu hogaamiye Injineer Faysal Cali Waraabe. Xisbiga UCID inta badanse natiijooyinka oo soo xareeyay doorashooyinka wakiilada ee gobolada dalka ayaa u muuqanaya kuwo aada u yar. Sidoo kale natiijada hordhaca ee doorashada golaha deegaanka ee degmada Boorame waxa ayna lasoo warinaya inuu ka horeeyo xisbiga Kulmiye iyo Wadani oo helay tiro isku dhigma oo min 5 iyo 5 ah, halka xisbiga UCIDna uu haysto ilaa hadda saddex xubnood oo keliya. Natiijada doorashada ee deegaanada gobolada deegaanada Waa natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha deegaanka ee degmada la yirahdo Burco ayaa ina waxaa ka horeeyay xisbiga Wadani. Tani oo ku muujinaysa in xisbiga Wadani inta badan uu helayo aqlabiyadda baarlamaanka iyo tan deegaanka. Waxaana la sheegay in Burco xisbiga Wadani uu ka horeeya, uuna haysto codad gaaraya ilaa iyo 5, halka xisbiga UCIDna iyo Kulmiyana ay haystaan min 4 xubnood. Dhinaca kale, natiijo hordhaca ayaa laga helaya doorashada golaha wakiilada ee gobolkaasi Sanaag, taasoo lagu dhawaaqay, waxaana hogaaminaya xisbiga Wadani, wuxuuna helay 5 xubnood ama 5 xildhibaan, halka Kulmiye uu kusoo xiga uu helay 4 xildhibaan, halka xisbiga UCIDna uu helay 3 xildhibaan. Tani oo muujinaysa in weli xisbiga Wadani uu majaraha u hayo gobollo badan oo kamid ah Somaliland iyo degmooyin. Ilaa hadda waxaa la shaaciyey 39 xildhibaan oo 3 gobol ka yimid, tani oo kamid ah waa gobolada wakiilada ee Somaliland. Waxaana la sheegay in 39kaasi qayb ka mid a ay yihiin ama intooda badan ay yihiin xisbiga Wadani, waxayna u kala heleen sidan: xisbiga Wadani waxa uu helay 16 xubnood ilaa hadda 29-ka waa 39ka xildhibaan ee la shaaciyey. Xisbiga Wadani wuxuu ka helay 16, UCID wuxuu ka helay 10, Kulmiye wuxuu ka helay 13. Isku dardarkoodanase waa 39 xildhibaan. Tirada guud ee golaha wakiilada Somaliland ee la doonayo waa 82 xildhibaan, waxaana la sugaya natiijooyinka gobolada la kala yiraahdo Saaxil, Awdal iyo Maroodi Jeex oo ka imaan doonaan. Saaxil waxaa ka imaanaya 10 xildhibaan, Awdal waxaa ka imaanaya 13 xildhibaan, Maroodi Jeexna waxaa ka imaanaya 20 xildhibaan. Waana gobolada jaangoyn doona marka loo eego natiijada hadda la hayo. Xisbiga Wadanise ayaa hadda majaraha u haya, waxaase laga cabsi qabaa in magaalooyinka Maroodi Jeex iyo Awdal ay natiijadu siin karaan xisbiga Kulmiye, taasoo xaaladu sii adkeyn karta. Wararka doorashada Somaliland halkaas ayaan kaga haraynaa. Haddii warar ay soo kordhaana waa idinla socodsiinaynaa. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa, saaxiibyaal, wararkeenii caawa wanaagintaas, caawa wanaagintaas.